Ismaaciil, kusoo dhawaa barnaamijka Kalfadhi.
Waan kusoo dhawaa.
Laaluush maxaa u taqaanaa, Ismaaciil?
Lacagaha baadda oo laga qaado dadka.
Yaa qaada, yaase laga qaadaa?
Waxaa laga qaadaa dadka shicibka, waxaana qaada dadka oo askarta oo qoryaha wato.
Weligaa ma lagaa qaada, Ismaaciil?
Marar badan laga qaaday.
Ma ku qasbaneed inaad bixiso mise waa laguu qasbay?
Waa laygu qasbinaa bixiyo, sababtoo tahay aniga bajaajlaha, ma ogtahay, meelaa laygu qaban karaa, waqti ay ugu dhammaan karo inaa lacagaha aan bixiyaa, waa laygu qasbaa markii laga qabto marwalbaba.
Sidee is leedahay waa looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa askarta in oo markaas loo kurkalaa xaalkooda siduu ku sugan yahay, baahidooda la ogaadaa, dishibilinkooda la ogaadaa. Sababtoo tahay nin lacag yaroo 200 ama $100 qaadanayo kuma filnaan karto. Waa inay dowladda ogaataa marka mushaar ku filan la siiyaa dadkana, dishibilinkooda lasoo dhisaa.
Kusoo dhawow Kalfadhi. Laaluush maxaa u taqaan?
Waa ku dhawaa saaxiib, aad iyo aad. Barnaamijka hore u sii wada. Laaluush lacagaha baadda oo dadka laga qaado.
Yaa kaa qaada?
Mar baa dadka lacagaha waxaa qaada dad oo sharci aqoonin, dadka oo camal oo calooshooda shaqaystayaasha ah.
Weligaa ma lagu weydiiyey?
Wallaahi bilaahi, aniga horta laaluush weligay ma weydiinin. Waa kaasa.
Dadku ma ku qasban yihiin inay bixiyaan mise waa lagu qasbaa?
Mar base oo taa ay meelaha ay ku xiran tahay. Haddii mar adi khasab kuu noqonaysaa jirto camal, mararka qaar jikboontiyada in lagu celiyo adiga lagu dhaho camal laaluushaada dhiibna mari kartid, markaas waa ku khasbantahay inaad bixisid. Marna waa kaas, waa ka laaban kartaa fikirkaaga, meeshaa marin iska xaafadda iskaagi kartaa.
Sidee looga hortegi karaa marka?
Wallaahi bilaahi, waxaa loo hortegi karaa in dadka askarta oo laaluush qaado in oo il gaar lagu haayo, saasaa looga hortegi karaa.
Kusoo dhawow barnaamijka Kalfadhi.
Waa ku dhowaa.
Cabdishakuur, laaluush maxaa u taqaanaa?
Laaluush waxaa u aqaanaa lacagaha baadda laga qaado qofka muwaadinka ah.
Yaa kaa qaado?
Waxaa ka qaado semberi hadda waxay u badan tahay in laga qaado askarta, ninka qoriga wato oo ka qaado, kan dowladda xafiiska dowladda fadhiya oo ka qaado. Ninka muwaadinkana waxaa ku kalifaya dano oo markaas haysato in looga qaado.
Ma ku qasban yahay muwaadinka marka inuu bixiyo laaluushka?
Lacagtaas micnaha markii sifa sharci ahaan dhan diini ahaan markii laga fiiriyo kuma qasbano, because diintu haddii waxay udhigaysaa waa qaldan tahay lacagaha baadda laga qaadayo, laakiin qofkaas waxaa ku kalifaya dan asiga haysato aa ku kalifaysa. Laga yaabo qofkaas inuu qofka xanuunsan yahay oo u baahdo si deg dega oo wax ugu baahdo. Markaas lacagtaas waxaa hadaad shaqadaas haddaan kuu qabanayn ilaa lacagta micnaha fududeyn ahaan aa u dhiibtid waay. Qofkaas danaa haysata, marka waa bixinaa lacagtii, qasabaa ku keenaysa, marka waa ku qasbanaana markaas inuu lacagta dhiibo. Marka dantaasaa aa jirta. Marka sidoo kale midka mootada bajaajka wado waxaa laga yaabaa asagoo oo markaas shaqada soo galay in la dhaho waddadan mari maysid, way xiran tahay. Xitaa way xiran tahay markii la dhaho, haddii uu dadkii dejiyo, haddana waxaa laga yaabaa inuu dhaho haddana la dhaho haddaa wax isiisida camal oo ku gudbinaa waa shaqaysan kartaa. Qofkan qof saaka soo baxa waaye, dadaa ka baahan, qasab waxuu ku bixinaa lacagtii oo hadda qofkii laga dejiyey wixii oo ka qaaday inuu asna haddana waddadii saas laaluush ahaan looga qaado oo asna ku galo meeshii, asna danaa ku kalifaysa. Marka saasay wax u jiraan.
Maxaas leedahay waa lagu xallin karaa dhibaatadan?
Horta sifadan waa la xalin karaa xaliskaas, laakiin wuxuu u baahan yahay ilaalin joogto ah. Askariga muwaadinka asna naftirkiisa inuu laaluush qaato danaa ku kalifaysa. Danta ku kalifaysa waxaa ka mid ah ninkan bishaaro bilow qaataa, bishaarkii haddana ma ku filno bil 30 maalmood. Ani xataa hadda anoo mootole eh 30 maalmood ma sugin karo. Asna sidoo kale waa naflo waa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu qofka xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa maalintaas joogto eh inuu wax u baahan karo, asna sidaasoo kale ku kalifayso. Askariga muwaadinka waxaa laga rabaa oo askariga oo ilaaliyaha qaranka ah asna naftirkiisa in il gooni loo lahaado, xaaladda la soo deristo la fiiriyo mar walba, subax walba markuu soo tooso oo shaqadiisa soo galaayo, heeganka askarta markii la heegan garaayo, maxaa maanta kugu soo kordhay in la dhaho. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay askarigan in bil lala sugin oo gunooyin oo la siiyo. Askarigan waa mid maalin kasta qaranka u heegan oo shaqaynayo, marka nin bil sugi kara ma ahan.
Marka laaluush inuu qaato waxaa ku kalifaysa baahiya. Markaas wuxuu u baahan karaa, wuxuu u baahdo inuu laaluush waxa ku kalifaya. Marka wuxuu u baahdo inuu laaluushkiis lacagta dadka oo muwaadiniinta oo ka qaatay inuu markaas iskaga dabaro. Waa aragtay waddanka waxaa soo gala qaadaa soo galo badanaa, waxaa ku kalifaya askarta inay laaluush qaataan, wixii maanta cuni lahaayeen, ku marqaami lahaayeen ay ka fikirayaan. Marka dantaasaa ku kalifaysa marka inuu oo ninkan laaluush qaato. Marka dadka mas-uuliyiinta dowladda waxaa laga rabaa oo qaabilsan, waxaa laga rabaa inay askarigan ilaaliyaan, wixii markaas la soo kordho, la soo dirsa, xaalad kasta la soo dirsaa, inaan dhaha maxay kula soo dirso, waxaas waxaas ay la soo dirso, askariga la siiyo, laga ilaaliyo inuu laaluush qaato. Saasay wax u jiraan. Marka laaluushkan saasaa lagu xakameyn karaa.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Kalfadhi.
Kalfadhi waa ku dhawaa.
Axmed, laaluush maxaa u taqaana?
Wallaahi laaluush waxuu garanaya shaafto. Shaaftaha qofka waxaana kuu fududayna, waxaan isii, saasaa u garanayaa, isdhaafsi.
Weligaa laaluush ma lagaa qaada?
Laaluush haa, dhowr mar, dhowr maraa laga qaaday.
Ma ku qasbaneed Axmed ahaan?
Wallaahi waa ku qasbanaya haa, meelaan xirneen oo amar guud la bixiyo, la yiri meelaha la xir, laakiin looga talagalin inta la iska xirtaa. Waxaa la yiri oo haddaad maraysa waxaa noo gelinaysaa nus dollarna sii.
Marka waad ku
Marka waa ku qasban tahay inaad dhiibtid, waayo ninkan laaluushka qaadanaya noloshiisa baahidiisa ma dhamaystirna. Waayo hadday dhamaystirnaan lahayd ma qaadan lahayn, asiga lala xisaabtami lahaa. Marka ninkaan baahidiisa dhamaystirnaan, isla xisaabtan la'aan darteeda marka laaluushka ay u qaataan ayagana.
Shacabka ma ku qasban yihiin inay bixiyaan laaluushka?
Wallahi way ku qasban yihiin, wax kastaa ku qasban. Nin kastoo dan leh, danta noocuu rabo ha lahaada, laakiin ku qasban yahay inuu laaluush dhiibo.